Waxay culimmadu isweydiiyaan, gilgilashadan arladu gilgilanaysa waa goorma? Laba qowl baa ku jira cilmiga tafsiirka mufasiriintu. Qole waxay leedahay waxaa loo jeedaa waa qabla albacthi, intaan qubuuraha layska soo saarin ee suurka marka la afuufo ayay arrintu dhacaysaa. Qolana waxay leeyihiin maya, caynkaa maahae, waa bacda albacthi, marka aakhire la tago ee qabriga layska soo qubuuraha layska soo saaro ee maxsharka la yimaado, markaasaa arrintani dhacaysaa. Sidaas waxaa rajaxay Ibnu Jariir, shaykhu lmufasiriin. Ibnu Kasiirna waa ku raacay tafsiirkiisa, ila tafsiirkiisu wuxuu u badan yahay naqlinta Ibnu Jariir buu u badan yahay. Toddoba xadiis buu keenay, haddaan daakiradu i khaldayn, toddoba xadiis buu keenaa Ibnu Kasiir markuu aayaddaa fasirayo. Hal xadiis baan ka soo qaadanaa, Bukhaari iyo Muslim. Mar haddii hadal yimaado, warka kala goyntiisa nusuustaa loo celiyaa. Rasuulkaaba inoo qeexay calayhi salaatu wasalaam gilgilashadani goortay dhacayso. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri ayaa caddaynaya oo rasuulku sala allahu alayh waali wasalam uu yidhi: yaquulu Allahu tacaala yowma alqiyaamah, wa fii riwaayatin yaquulu Allahu caza wajalla yowma alqiyaamah. Ilaahay wuxuu odhan doonaa maalinka yowmulqiyaame subxaanahu wa tacaala: yaa Aadam, war yaa Aadamow, waa Nabiyullaahi Aadam, waa aabbaheen, Aadamow. Fayaquulu: labbayka rabbanaa wasacdayk, Rabbiyow ku ajiibay, hee kuu soo degdegay way kan. Yaa Aadam, fayunaadii bisawtin, cod dheer baa Ilaahay ugu dhawaaqayaa Aadan uu maqlayo. Muxuu odhanayaa Alle subxaanah? Ina Allaha ya'muruka an tukhrija min durriyatika bacsan ila annaar. Ilaahay wuxuu ku farayaa, Aadamow, tarankaaga iyo ubadkaagii inaad u saarto bacsan ay almabcuuth, intii naarta loo dareerin lahaa ee naarta loo diri lahaa, ka soo sooc oo ka soo saar tarankaaga wixii ah ee bannaankan qiyaame taagan. Nabiyullaahi Aadam warkaasaa la siinaya. Jawaab buu bixinayaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Wuxuu odhanayaa: rabbi, wamaa bacsu naar? Rabbiyow, naarta inta loo saarayaa muxuu yahay? Inta naarta loo dareerinayo ee aad saari tidhi waa intee? Qaala: min kulli 1999, kunkii waliba 999 dareeri buu Alla odhanaya subxaana wa tacaala. Dadka halkaa tuban kunkii waliba 999 dareeri. Saxaabadu waa argagaxeen, waa baqeen. Markaasaa rasuulku markuu arkay ayaa wuxuu yidhi: ya'juuj wama'juuj wa minkum waaxid. Dadkaa la dareerinayo Ya'juuj wama'juuj bay u badan yihiin, waa dadkaynu Juuj wamaajuujkan idhaahno ayay u badan yihiin, idinka mid ba idinka raacaya. Markaasaa nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: wallaahi innii la arjuu an takunuu rubuca ahli aljanna, wallaahi innii la arjuu an takunuu thulutha ahli aljanna, wallaahi innii la arjuu an takunuu nisfa ahli aljanna. Wallahi waxaan rajaynayaa inaad jannada afar marka loo qaybiyo ummaddaydii qayb noqotaan, saddex haddii loo qaybiyo aad qayb noqotaan, laba haddii loo kala loo qaybiyana aad badh noqotaan baan rajaynaya. Faqaala annaasu: Allahu akbar. Saxaabadii mar qura waxay yidhaahdeen: Allahu akbar, waa farxeen.